Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Saaxiibka xun ama saaxiibka aan fiicnayn, diinta aanan ku dhaqmayn, dabeecadaha xun leh, saameynta xun ee raadka xun uu ku leeyahay saaxiibkiisa kale. Saameynta marka ama raadka cajiibka ah ee aadka u liita xun uu ku leeyahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu tilmaamayo, waxaa noogu sugan cibrad, cibro qaadashaa noogu sugan. Yacnihii inaan xadiidkaasi isweydiino, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam marka uu sidaa leeyahay, falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska fiiriyo midkiina cidda uu saaxiibka la noqonayo, marka uu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, walla waa arrin weyn. Bal tusaalaha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu bixinaayo, uu xadiidkan uu noogu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, waa arrin cajiib ah. Marka uu leeyahay mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili misk wa naafikhi ilkiir. Saaxiibka fiican iyo midka xun waxay la mid yihiin mid markaas yacnihi mid xaamil miska ahee, miski yani xambaarsanoo macnaha yacnihi wata ama haysta ama iibiya. Midka wanaagsana loola jeedaa macnaha. Midka xunna wuxuu la mid yahay qof markaasi wax samaynaya ee waxyaalaha afuufaya, maxaan ku dhahay, yacnihi dabka ah ama qaaca ka soo baxaya ama dabka wixii la midka, nacam. Ha, wanaafiq ilkiir, yacnihi midka afuufaya, yacnihi dabka ee waxyaalaha markaasi biraha ama wixii la midka ah ama sameeya ama looxyadii wixii la midka ah sameeya. Ujeeddada waa taasa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka wuxuu tusaale ka dhigay labadan qofood. Saaxiibkii wanaagsanaa ee koowaad wuxuu yidhi: awalan, ima an tajida minhu riixan tayiba. Kow, waxaa laga yaabaa inaad yacnihi aad riix wanaagsan aad ka hesho, ama an tabtaaca minhu shay, ima inaad wax carfaaya aad ka iibsato. Ma ahan miya inaad ka iibsato macnaha, ama caraftii aad ka dareento yacnihi, ama inuu wax kuusoo hadiyey wixii la midka ah oo ku siiyey yacni. Amaa midka kale, rasuulullahi sal slam wuxuu yidhi, waxaad ka helaysaa waa maxay? Ima an yaxriqa thiyaabak, dharkaada inuu hadde gubto, maadaama hadda meeshii wuxuu ka shaqeynaya wax dab iyo wax la afuufayo, dab iyo wax ku saabsan ay yihiin, yani inuu dharkaada kaa gubto, ko waxaad ka helaysa weeyaan. Ama wa ima an tajida minhu riixan khabiitha, ama riix ur ah inaad macnaha ka hesho marka aad yacnihii meeshii ka soo baxday, adiga dhanba inaad tahay qof shiiraaya, uraaya inaad tahay. Waa saaxiibka xun. Yaa dhahay hadalkaasi? Man laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Cid aan hawadiisa ka hadlayn marka uu hadlo, uu ku hadlaayo yacnihi wax waxyi ah, Ilaahay usoo waxyooday, macnaha wax run ah, run ah, run ayuu ka hadlaya rasululahi sal slam. Maxay waxaan aragnay saaxiib xun yacnihi oo halleeyey saaxiib wanaagsan. Macnaha labadan way saaxiibeen, midaa xuma, midna wanaagsanaa, midkii wanaagsanaa waa la saameeyey macnaha. Sidaa darteed ay leeyihiin: falaa tasxab akha alfusqi wa iyaaka wa iyaahu. War hala saaxibin qof aanan wanaagsanayn, aan diin lahayn hala saaxibin. Waa la idin digaa labadiinaba. Fakam min faasiqin arda mutiican xiina aakhaahu. Imisuu halleeyey mid wanaagsanaa marka uu la saaxiibay mid aan wanaagsanayn. Qofka marka uu qofka kale la socdo, ilan Soomaali waxay leeyihin shimbirba shimbirkiisa ula duulaa. Qofkan qofka kale marka uu la socdo, wallahi saameyn adaguu ku leeyahay. Hadalka ayuu ku leeyahay, dabciga iyo ficil celintuu ku leeyahay, dabeecadduu ku leeyahay. Dabeecaddadaa isbedelaysaa, dabeecaddiisoo kale aad yeelan karaysaa, siduu u hadlaad u hadli karaysaa. Waxa oo dhan waa saameyn oo kugu lahaanaya qofkaasi, macnaha saaxiibka maxaan ku dhahay xun ah. Arrintan waxay marka tusaale kuu tahay wiil dhalinyaro ah, diin leh, diin leh, ee dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiya, oo yacnihii laqab wanaagsan ay dadka siiyeen. U fiirso, laqab wanaagsan macnaha ama naanays wanaagsan ay dadka siiyeen. Waa naanays sharaf u ahayd. Sheekh, daaci hebel kada ayaa la dhahaa, ayaa la dhihi jiray macnaha. Ma ahan waxaanan macnaha arkin, ma ahan wax la iga sheekeey, ma waxaan arkay indhaha saaraan ka hadlaya. Wuxuu la saaxiibay waa maxay? Dad balwad leh, ha iskool iyo adduunye iyo maxay iyo kada iyo yacnihi adiga waa iska garanaysaa, barnaamadaasa la iska arka, waa laysa saaxiibay balwad lahoo adiga aanan salaad iyo diin ku fiicnayn. Maxaa dhacay?
Bil, 2 bil, war dadkan xoogaa maad ka hartid, saasaa la leeyahay waalidiintiisa ama maxaan ku dhahay saaxiibadiisa, sidaasay leeyihiin oo kale ee wanaagsan macnaha. War dadkaa miyaadan ogeyn inaysan dad fiican ahayn macnaha? War dadkaa maad ka hartid, war maad iska ilaalisid, warkada maya maya, aniga ima jiidan karo, maya maya, aniga alxamdulilah, aniga cid macnaha ijiidan karta ma aha, aniga waxayga yani maxaan ku dhahay iimaankaygu adag yahay. War guarantee ma haysatid. Rasuulkaa kuu digay, horeu kuugu digay, kuu sheegay Rasuulullahi sal alla alay slam, hala saaxiibin uu ku yidhi. War falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska fiiriyo cid uu la saaxiibaayo. Sanad lama gaarin, sanad lama gaarin, qofkii horta cimaamadii iyo wixii maxaan ku dhahay khamiiskii intuu tuurto dhigtay la laabtay ayaa wuxuu bilaabay maxaan ku dhahay yanihi cudurdaar fiican oo yanihi dhar dhar waay. Waa run, dhar dhar waaye. Awalba ma aadan ku qasbanin kuwaan inaad gashato, dabcan dhar dhar waa. Waxaa kusoo xigtay hay, waxaa kusoo xigtay inuu la dhudhunto sigaar ayaa kusoo xigtay. Subxaan Allah, ima saameynayaan kada i aaway, halkay ka baxday? Intay ka baxday? Halkeesa markaad joogta hadda? Ma intaa keliya? Maya. Hadalkii say u hadlaan u hadlaa, say u fakaraan u fakaraa. Subxaan Allah, walle saameyntu adkaa. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu noo sheegaayey, noo digaayey, ilaa arrintasaana ula jeeday. Qofkan xataa marka uu hadlaayo wuxuu u hadlayaa hee saaxiibadii xumaa, balwadda lahaa, diinta Ilaahay ka fogaa, say u hadlaano u hadlaa, xataa say u fakaraayaan u fakaraa, say ayagu u fakarayaan. Ha, maxaa yeele waan la wada fadhiisanay, waan aragnay say ayagu u hadlaan u hadlayaa, say ayagu u fakaraan u fakarayaa. Ha, subxaan Allah, walla saameyntu way adag tahay. Ha, subxaan Allah. Falaa tasxab akha alfusq wa iyaaka wa iyaahu, fakam min faasiqin arda mutiican xiina aakhaahu yuqaasu lmar bilmar idaa ma almar'u maashaahu. Qofka waxaa laga qiyaas qaataa cidda ula socdo. Sidaa darteeda dadkii waxay dhihi jireen macnaha qofka haddii uu aad rabtid inaad ogaatid akhlaaqdiisa ama diintiisa, bes waxaad fiirinaysaa waa maxay? Ha, cidda uu la fadhiisto oo saaxiibka yahay un fiiri, sawir guud oo wanaagsan aad helaysaaye. Ka waran marka haddii saaxiib uu kuu noqdo ama ay dadka ay fiirinayaan saaxiibkaaga sida uu yahay, miyaadan ogeyn in laga qiyaas qaadanayo saaxiibkaada, saaxiibadaada? Miyaadan ogeyn in laga qiyaas qaadanayo sidaa tahay ama ciddaa tahay? Yani ma balwad keliya? Maya, waa salaad ka tagid sidoo kale. Ha, balwad keliya miya? Maya. Salaadii Alle subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeri jiray ka tegi, ma tukado. Subxaan Allah. Ilahu ha naga badiil qaadan, Ilaahu ha naga dhigin kuwa maxaan ku dhahay salaadaada iyo diintaada ka taga. Ilahu qalbigan ha gaarsiin reerkaas oo kale. Ilahu shaydaan ha nagu sallidin. Ilahu adaan kaa magan galnay wax walba xumaan nala damacsan, shaydaan iyo shayaadiin alinsi waljin. Ilahu adaan kaa magan galnay. Subxaan Allah. Waa qof shalay magac sheekh la siiyey, daaciye la siiyey. Wallaahi u fiirso, laqab cajiib ah. Allahu akbar. Muxuu qofkaasi shalay Ilaahay doortay, maantana sujuud lilaahi tabaaraka wa tacala uu sujuudi lahaa, salaadihii faradka ah ayuu ka tago, dayacay, diiday, waqti umaba haayaba. Ha, saaxiibadiisa iyo adduunkiisa iyo maxaan ku dhahay wixiisa kala weyn. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina alquluub bayna asbucay min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta asbuceynkiisa ama farihiisay ku dhex jirta. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo hee doono u gedgediyaa. Lihaada ayuu Rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahu diintaada hee qalbigay ku sug. Rasuulka calayhi salatu wasalam ayaa sidaa ku ducaysan jiray. Ani adiga maxaana waxaan u digayaa oo aan macnaha hadalkan uu ku socdaa, cid alle ciddii saaxiibkiisa aan salaad tukanow, war ka taxadar. Cid alle ciddii saaxiibkiisa balwad lahow, ka taxadar. Cid alle ciddii saaxiibkiisa hee qalqalloocanow, ka taxadar. Wallaahi maalinta koowaad ma ahan arrintu, isbuuca koowaad ma ahan arrinta. Waxaa laga yaabaa bil, 2 bil, 10 bilood, Sanad, 2 sano inay qaadato inuu qofkan ku bedelo. Bal waxaa laga yaabaa inaad adkaato, qof adag aad tahay, 2 sano inuu kulug macnaha ku legdi waaya laga yaabaa. 3 sano kuu qaadato waa laga yaabaa. Rasuulka hadalkiisa qaado: falyandur axadukum man yukhaalil. Ha iska fiiriyo midkiina cidda uu la saaxiibayo. Arrintaa qaado. War waan kuu digaayaa, cidda aad la saaxiibaysa iska ilaali, iska fiiri. Wallaahi qofkii shalay sheekh hebel la dhahay, daaci hebel la dhahayay, u fiirso, indheh inaan saarno salaad aan tukanayn, salaaddii Alle subxana wa tacala ka tagay, fikirkii yeeshay saaxiibadii xumaa oo kale. Adduun iyo diin halkaas dhig, macnaha diin halkaa dhig, yani fikir qalloocanoo adduun xataa aan lagu gaarin oo qofka macnaha wataa. Subxaana Allah, walle saaxiibka saameyn badanaa. Alla rasuulka calayhi salaatu wasalaam run badanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi waa wax cajiib ah lala yaabo. Macnaha qof Ilaahay martabadaa gaarsiiyey hal mar dhulka bab lagu soo dhufta, ka waran sanad iyo wax la mid ah? Subxaana Allah. Ilahu ha naga bedil qaadan, Ilaahow hana fidnayn, ha Ilaahu hana fidnayn. Ilaahu shaydaanka insiga ah Ilaahu naga ilaaliya, midka jinka ahba Ilaahu aadaan kaa maangelina wax walboo xun. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u macnaha ka magan galno, maxaan ku dhahay, waxyaalaha noocaas oo kale inaan ku dhacno. Wallahi waxba ma tihid, waxba ma tihid. Ha ku kalsoonaanin cilmiyaan leeyahay, ha ku kalsoonaanin diintaan ku toosanahay. Waxaad fiirinaysaa sababaha lagaaga soo macnaha aad ku dhici karto dhan iska ilaali. Xindaabkaada fiirso, derbigaada adkee. Ha maxaa yeele derbiga haddii la soo jebiyo, diinaan leeyahay iyo kada iyo waxba kuma tarayso. Haddiiba hal mar derbiga lagu soo jebiyo oo aad la saaxiibto, ay ku dhamaatay, waad socoto weeyaan. Ha Ilahayna subxana wa tacala nagama dhigo kuwaas oo kale. Ayagana Ilahay ha soo hanuuniye subxaana wa tacaala, Ilahay ha soo hanuuniye subxaana wa tacaala, Ilahay ha soo hanuuniye subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.